Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaantiin hunayaal. Bishii Sebtembar 2020-kii ayaa sawirkani Facebooka soo galay. Waa dhaamka Jigjigayar oo caagadaha iyo qashinka ku jira ay daafta joogaan. Haddaan xusuustii qaldayn, sawirkan waxaa qaaday nin la yidhaahdo Cali Jibriil. Dareen bulsho ayaa bilaabmay, waxaana loo ballamay 9-ka bisha Sebtembar oo maalin Arbaco ah in ay Hargeysu bacaqaadato oo balliga ku kalahdo lana soo nadiifiyo. Ololaha sidaan filayo waxaa hormood ka ahaa rag uu ka mid yahay Xamse Cumar Kujuug. Anigu maalintaas maadaama aan xiisada lahaa oo aan dugsiga tegayay, waan soo kallahay, gaadhi baan soo qaatay, laba bacood oo kuwa raashinkaa baan soo qaatay. Qashinkii intii bacahu qaadayeen baan ururiyey, labadii bacoodna waan cabbeeyey, waanan tiiriyey, halkiina waan kaga tegey si gawaadhida iman doona loo saaro.
Saaka anigu siinay baan ka soo kallahay. Anugu saaka waan sitaa jawaanadaydii, waa kuwan.
Ha yeeshee waxaa la yaab lahaa, maalintaas waxaan ahaa qofka keliyataa ee balliga ololaha ku soo qaaday.
Hal arrin baan yaro baraarujinayaa, waxa weeyaan kolley caagadahani biyahay ku dhex jiraan, markaa bulshada siday taxadir u yeelan lahayd baa muhiima.
Show war baa iga dambeeyey. Maalintii Salaasada ahayd oo maalin ka horraysay maalintii la ballansanaa ayaa dowladda hoose ololo balligii ku soo qaaday, qashinkiina wax badan ayay gurtay. Sidaasna raggii ololaha hormoodka ku ahaa waxay fasaxeen dadkii ay la ballameen. Ha yeeshee aniga fasaxaasi ima soo gaadhin. 3 sanno kadib oo 2023-ka Sebtembar 28-keeda ayaan mar kale imid tiyo uu jiro olole dowladda hoose hoggaaminayso oo lagaga shaqaynayo dhaamka. Markii aan soo galay muuqaalkan aan arkay waa raggaa intay dhaamka ku dhaadhaceen qashinkii sabeynayay soo riixaya oo u gudbinaya qolada kale ee iyaguna dhaamka dhaafinaya. Sidoo kale qoryaha gunta jooga ayay raggani soo gurayeen. Marka ay shaqadu dhabkaa tahay waa sidan oo kale. Anigu maanta wax qashin ah ma gurin, aan ka ahayn dhowr jawaan oo aan markaan soo gelayay isa sii dhaafiyey oo u sii gudbiyey qoladii kale ee gawaarida saaraysay. Sababta ugu weyn ee aan qashinka u guri waayno waxay ahayd waxaa qashinka soo gurayay oo keliyata qofka biyaha dhex gala. Aniguna malaa diyaar umaan ahayn inaan biyaha dhex galo. Ha yeeshee muuqaalkan ayaan soo duubay. Intaasi waa sheeko ee hal arrin oo mudan in laysdul taagaan soo gudbinaya. Markaad balliga sidaa u eegto, qashinka dul buuxaa qiyaastayda 90% waa caagadaha sharaabka ama biyaha laga cabo. Balliga marka laga yimaadana magaalada kalena way la qabtaa. Haddaba dowlad iyo shicibba ma keeni karnaa caqligii caagadaha lagu maarayn lahaa? Jimco wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.